Haddaanu Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa. War magaalada buuqa nooga daaya. Wallaahi inaanaan dib u jibboonayn oo bilaahi inaanaan dib u jibboonayn. War ma annagaa noo faanaysaan markaad leedihin haddaanu Sacad Muusanay? Ma annagay noo faanayaan? Waa lays wada yaqaane, yay u faanayaan? Wuu cashuurta dowladda hoose qaadaa shaqaaluhu 80% waa Sacad Muuse hay sheegayaan. Cashuurtii annaga nalaga qaaday oo jeebkooda ku dhacaysa inay isku qayliyaan, madaxaa naga xanuunay haddaanu Subeera walnay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno reerkii Sacad Muuse ahaa oo lagu dhegan yahayba. Waxaa ku dhegan Arab iyo Garxajis ayuunbaa ku dhegan. Sacad Muuse sanadkaa maanta waa lagu wada dhegan yahay. Sacad Muuse waxa ay dadka ay ka cuneen wallahi inaynaan garanayn. Odayaal waaweyn baa Sacad Muuse ku dheganba oo le Sacad Muuse cashuurtii qaatay, Sacad Muuse cashuurtii cunay, Sacad Muuse sidana, Sacad Muuse ugu badan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan Ilaahay baa wax siiyey. Hadday dadkani qadeeyaan oodan idinku idaan qadayn, maxaad u jiijiidanaysaan? Maxaasaad ku haysataan? Haddii ay xilkii aanu idiin dhiibnay, Garxajis ow, yaa miyaad kusii dhegdhegaysaa? Arab baa wuxuu iminka keenay isaguna inuu Sacad Muuse uu ku dhegaba, uu aflagaadeeyo, miidiyii ay ka aflagaadeeyaanba, taasaabay marayaanba. War adeer, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa loo siman yahay. Yaa hadduu anaga Ilaahay naga dhigay dadkii xadaaradda ee waxbartay ee Somaliland iyagu u taliya, yaa maxaad nagu haysataa? Maxaase nagu haysataan? Waa caddayn weeyaan. Arabow, ma waxaad keenteen odayaashiinii waaweynaa inaad imikaad soo dirsataan oo tidhahdaan Sacad Muuse sidana? War odayaasha waaweyn aad soo dirsanaysaan qabsada. Arabow, run baa laysku sheegaya. Sacad Muuse waa reeru Ilaahay karaameeyey, waa reeru Ilaahay sharaf siiyey, waa reeru Ilaahay ka taxadira weeyaan, waa reeru Ilaahay nasabnimo iyo sharafnimo Ilaahay intaba ugu daray weeyaan. Waa dad aqoon leh, waa dad waxbartay, waa dad maalqabeena, waa dad qadeeyo weeyaan. Idinku haddaydaan qadeyn, dadkani way qadeeyaan. Marka yaan lays aflagaadayn, yaan lays caayin. Eeg, waa la wada dhashay, waa la wada dhashay. Yaan lays caayin, yaan lays aflagaadayn. Cashuur bay noqotaa. War cashuurta deegaanada ugu badanay anigay iga soo baxdaa, hadday noqoto Gabiley oo kastamkaa Wajaalaa iyo hadday noqoto dekedaa Berbereba. Magaalada Hargeysa markaynu isla imanno, markaad leedahay guura oo nooga baxa magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa yaale. Marka run la isku sheegayo, Sacad Muuse dee Habar Awal. Marka run la isku sheegayo, cashuurta ugu badan iyay ka soo baxdaa? Degmooyinka iyagay ka soo baxdaa cashuurta ugu badan. Arab degmooyinku daantuu degan yahay dee cashuur lagama qaado, Garxajisna cashuurna lagama qaado. Cashuurta ugu badani waxay ka soo baxdaa degmooyinkaygay ka soo baxdaa, marka run la isku sheegayo. Haddana sidaasoo ay tahay, degmooyinkaygii waa degmooyinka ugu waxqabadka xunla weeyaan. Magaalada Hargeysa hal laamiyo oo dhisan ma jirto. Daantaa haddaad eegtana waa wada laami. Yaa u dhisay? Maayir Mooga. Muxuu ku dhisay? Cashuurtii Sacad Muuse. Marka runta la isku sheegayo, xaqiiqata weeyaan, waxba yaynaan isku qarin. Marka inagoo dhexdeena aynu isu soo gargaraacno, aynu isu soo jiijiitano oo aynu is cayno, aynu is aflagaadayno, sidaasoo ay weliba ay tahay anigoo cashuur bixiya oo weliba cashuurtaydii la cunayo oo la jaqayo oonan ka hadal, oo weliba aan cashuurtaydii waxba laygu qaban oon waddooyin laygu dhisin, in haddana nala sii caayo oo nala sii aflagaadeeyo oo la yidhaahdo Sacad Muuse guura, yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Arabo, waxaad wadaan yeeli mayno. Walaa Garxajis baynan ka yeelin, walaa Arab baynan ka yeelin, walaa cid kale aanan ka yeelin. Marka runta laysku sheegayo, odayaashan aan fayoobeyn oo miirkoogu aan qabin ee Sacad Muuse afka kusoo taagaya, horta soo barta Sacad Muuse. Sacad Muuse soo barta. Sacad Muuse oo kuwa loo shaqeeya weeyaan, oo kuwa loo soo shaqo tago. Sacad Muuse maaha iyagu shaqo tag, waa loo soo shaqo tagaa. Marka runta laysku sheegayo, waa dad wax bartay, wadadu Ilaahay wax siiyey, wadadu Ilaahay maalqabeeno ka dhigay, wadada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 90% Ama aan is odhan karayo 99 cashuurta dalka iyagaa bixiya Sacad Muuse. Marka run la isku sheegay, cashuurtoodaa lagu noolyahay, maskaxdoodaa lagu kala socdaa Arabo. Marka run la isku sheegayo, Sacad Muuse Somaliland yah waa maskaxda hagta weeyaan. Walaa Habar Jeclaan hayn, walaa Garxajis baan hayn, walaa Arab baan hayn, walaa Tol Jeclaan hayn, walaa Samaroon baan hayn, walaa reeraha kalaan hayn. Maskaxda Somaliland hagta ee maskaxda Somaliland ku socoto waa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Marka run la isku sheegayo xagga siyaasadda markay noqoto macala waraada runta aynu isku sheegno, haddaynu iscaacayno, isjiijidno, waa aflagaada weeyaan. Arab filimadan laguma aqoon, filimadan Garxajis baa usoo dhiibay, Garxajis ayaa usoo dhiibay. Waa markay noqoto xagga xukuumadda, shaqaalaha markay noqoto, dee hadal shaqaalaha wataa la dareerinayo. Marka run la isku sheegayo, shaqaalihii Sacad Muuse oo dhan dee waa lasoo wada dareeriyey in yar mooyaane. Habar Yoonis iyo wada Ciidagala miidhan baa laga dhigay. Haye, markaa Sacad Muusehan u badan shaqaalaha xukuumaddu waa kee? Aaway dee, meeye? Marka run la isku sheegayo, Arab uqdad kalaa iska gashay. Arabow, heshiis baynu hayne, heshiiskeenii ha ka bixina oo inaad dadka aad soo dirsanaysaane magaciina ku hadlaya dee qabsada. Odaygaa weyn wuxuu ku hadlayo anaaba yaabayba, anaaba walahi anaaba lafayga u yaabo khajilayba. Marka Sacad Muuse sanadkaa maanta waa lagu waashay. Marka run wallaahi laysku sheegayo, Sacad Muuse inay noolaadaan maba rabaanba reerihii kaleba. Sacad Muuse baasaa loo eegaya, farti dhaqaaqdaba waa Sacad Muuse, ka dhaqaaqaba waa Sacad Muuse. Shaqada ha laga eriyo, ha la joojiyo ninka, ha la xidho ninkan, cagajugleyn ha lagu sameeyo. War Ilaahay baa dadkan ka dhigay maalqabeen, Ilaahay baa dadkan wax siiyey. Sidiina had ma gaajoonayaan, dad gaajoonaya ma aha, dad dawarsanaya ma aha. Ya wadaduu Ilaahay ka dhigay maalqabeen, wadaduu Ilaahay ka taxadiray weeyaan. Magacan Sacad Muuse marka ay maqlaanba wadnaha go-aba reeraha kale, hadday noqdaan Garxajis iyo hadday Arab noqdaan iyo hadday Habar Jecla noqdaanba, magaca Sacad Muuse markay maqlaan wallaahi meel baa goda, waxba uma ogola. Sacad Muuse hadday maqlaanba shilinba ma ogola, ma rabaanba inuu Sacad Muuse la arkaba, inay iyagu qadeeyaan ay noolaadaan. Laakiinse dadkani Sacad Muuse waa dadkii lacagta idiin hayay. Marka run la isku sheegayo, ama Garxajisow ooya, ama Arabow ooya, ama baroorta ama ha barooranine, Sacad Muuse waad ku daba faylaysaa. Meeluu Sacad Muuse marayna habeen yaa maalin macalaama mari kartaan. Sheeka run baa wallaahi la isku sheegaya, meeluu Sacad Muuse lugta uu dhigay habeen maalin ma soo dhigi kartaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadeen: laysma gaadhin, maxaa layska daba socdaa? Layskuma soo dhawaa, habeen iyo maalin baa laisku yahay, dayax iyo cadceeddaa laisku yahay, daruuraha iyo xidigaha laisku yahay. Maxaa layska daba socdaa? Maxaase layskaga daba daalaya? Bal waxaan idiin haya bal Garxajis iyo Arab oo u heshiiyey oo le Sacad Muuse yaanu noolaan oo Sacad Muuse yaanu qaday, laakiinse ilaawey in Sacad Muuse labadoodaba uu cashuur uu siiyo, uu biiliyo, uu Somaliland ku dul biiliyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Haddaanu Sacad Muusanay, haddaanu Subeer Awalnay, annagu yaanu nay markaa. War magaalada buuqa nooga daaya, wallaahi inaanaan dib u jibboonayn oo bilaahi inaanaan dib u jibboonayn. War ma annagaa noo faanaysaan markaad leedihin haddaanu Sacad Muusanay? Ma annagay noo faanayaan? Waa lays wada yaqaane, yay u faanayaan? Wuu cashuurta dowladda hoose qaadaa shaqaaluhu 80% waa Sacad Muuse hay sheegayaan. Cashuurtii annaga nalaga qaaday oo jeebkooda ku dhacaysa inay isku qayliyaan, madaxaa naga xanuunay haddaanu Subeera walnay.
Wedinka arkaya waa Arab iyo Garxajis oo ku waashay Sacad Muuse. Waxay leeyihiin Sacad Muuse yaanu noolaan, laakiinse waxay ilaaween Sacad Muuse inuu cashuurta isagu uu bixiyo ay ku nool yihiin. Sanadkaa maanta waxaa lagu waalanaya oo maryaha lagu dhigaya waa Sacad Muuse. Farti dhaqaaqdaba waa Sacad Muuse. Xukuumadda hadday Sacad Muuse aragtaba eriya shaqaalaha kan kale ruug caddeeya xidha. Arab wuxuu keenay iminkana inuu isaguna soo aflagaadeeyo. Eeg reerkuu uu Ilaahay meeqaamka sare uu siiyey, Ilaahay karaameeyey, Ilaahay sharafta siiyey ee Sacad Muuse. Arabow, Taasaad keenteen ood la timaateen idinkuna. Ma Garxajis ayaa shidaalka idinku soo shubay? Waa reerkan Sacad Muuse. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa ka dhigay maalqabeeno, Ilaahay baa ka dhigay inay iyagu ay qadeeyaan. Haddaydan idinku idaan qadayn oo Ilaahay idinka dhigay wax ma haysato. Dadkan Ilaahay baa ka dhigay maalqabeen. Mo waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Maydaan ogeynba Sacad Muuse in cashuurta ugu badan Somaliland 99% inuu cashuurta isagu bixiyo, hadday noqoto dekedaa Berbera iyo hadday noqoto customka Wajaalaba. Haddii labadaa laydinka xidhaga dhaqaalaha xaggeed maraysa? Waad ooyeysaan, ma ahane wallaahi furush baad ku ooyeysaan. Gaajaa idinku laynaysa magaalada Hargeysa. Markaad leedihiin magaalada Hargeysa nooga baxa Sacad Muusow, ya war cidda marti ku ah magaalada Hargeysa waa la yaqaanaa dee adeer. Magaalada Hargeysa cidda martida ku ah waa layska yaqaanaa. Markay noqoto degmooyinka yaa magaalada Hargeysana, dee degmooyinka ku cashuurta badan leh waa degmooyinkayga weeyaan. Marka runta laysku sheegay, hadday noqoto Koodbuur iyo hadday noqoto 26-ka Juun iyo hadday noqoto Koodbuur, ya hadday noqoto saddexdayadaasi waa saddexda degmo waxa cashuurta badan leh. Imika odhan doonaa Garxajis miyaynaan degin annagu Gacan Libaax? Mar Gacan Libaax in yar baad ka degtaa. Balankayga yaa dega Gacan Libaax? Waa la iska yaqaana, waa Habara Waloo Sacad Muuse. Marka runta laysku sheegayo, iyagaa dega, iyagaa deegaan ahaan iskale. Waryadeen, war yaynaan is-aflagaadayn, yaynaan iscaayin. Marmar meelaha qaar layskama taabto, meelaha qaar layskama taabto. War Arabow, yaynaan meelaha qaar iska marin marka runta laysku sheegayo. War markay noqoto qaranka waynu ka simanay, laakiinse innaga dhexdeenna markay jiijiiditaan noqoto runtaynu isku sheegaynaa dee. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.